Muxuu ahaa hadalkii sida weyn uga careysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaa magaalada Kambaala oo looga shiriyey xaaladda amniga ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si weyn uga falceliyey hadal ka soo yeeray warmurtiyeed laga akhrinayay shirkii Kambaala ee diradda lagu saarayay sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada ajaaniibta ah ee Soomaaliya ka howlgala, kadib markii dowladihii taageerayay ay ka soo horjeesteen. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa oo aan diradda ku saari doonnaa hadalka ka careysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kambaala laga dhex sheegay iyo sida uu uga falceliyey. Balse daawade, inta aan gudagelin muuqaalka, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay warbaahinta Miraal Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada hadba marka aan soo fasaxno. Sidoo kale aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiska inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Kambaala ee dalka Uganda beryihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shir xasaasi ah oo looga hadlayey galka amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo loo waayay dhaqaalihii markaa ay kaga howlgeli lahaayeen Soomaaliya. Waxaana shirkaasi looga doodayey sidii ciidamadaasi dhaqaale loogu heli lahaa ama sidoo kale sidii ay Soomaaliya isku dabari lahayd, islamarkaana ciidamada shisheeye ay Soomaaliya ka baxaan, si ay markaa ciidanka dowladda Soomaaliya ay si toosa ugula wareegaan amniga. Shirka oo maalmo socday, islamarkaana ka soo bilowday shirka saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxaa ugu dambeeyey shirkii madaxda ugu sarreysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayay. Shirka marka uu soo dhammaaday oo doodihii ay soo xirmeen ayaa waxaa la aqrinayay warmurtiyeedka shirka, balse waxaa jiray qodob xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn uu uga carooday, islamarkaana uu ka falceliyey isagoo adeegsaday luuqad adag. Qodobkaasi wuxuu ahaa: waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka loogu baaqay oo warmurtiyeedka qayb ka ahaa in ay ka heshiiyaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo si weyn la isugu hayo doorashooyinka iyo dastuurka. Durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheikh markii hadalkaasi uu maqlay ayuu ka falceliyey, isaga oo sheegay amaba madaxdii goobta ku sugnayd u sheegay in arrimaha ku saabsan gudaha Soomaaliya keliya ay ka hadli karaan, go'aanna ay ka gaari karaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo si weyn uga soo horjeestay in madal ay ku sugan yihiin madax caalami ah in looga hadlo arrimaha Soomaaliya. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkaas ayaa si weyn loogu lafagurayaa baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo dadka taageera dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ku tilmaameen mid madaxweynuhu uu ku saxan yahay, islamarkaana uu ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya, ayna ahayn in arrimaha ku saabsan gudaha Soomaaliya looga hadlo madal amaba goobo caalami ah. Sidoo kale dadka taageersan arrimaha dib u heshiisiinta iyo in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha siyaasadda ayaa soo dhoweeyey qodobkaasi, iyagoo sheegay inay tahay fariin diblomaasiyadeed oo beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheikh ay u dhex mariyeen shirkii Kambaala ee amniga Soomaaliya looga hadlayey. Siyaabooyin kala duwan ayaa loo kala qaadayaa, balse arrintaasi waa lagu kala aragti duwanaaday, iyadoo laba dhinac loo kala jabay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sameeyey ficil loo baahnaa, islamarkaana uu ku ilaalinayo madax banaanida, halka qaar kale ay sheegayaan in qodobkaasi uu yahay fariin ka timid waddamada shisheeye ee reer galbeedka oo madaxweynaha loo marsiiyey shirkii Kambaala. Shirkii Kambaala sidaas ayuu kusoo dhammaaday, waxaana si weyn loo hadalhayaa hadalka madaxweynaha. Ka hor shirka amaba hadalka madaxweynaha waxaa la hadalhayay taliyaha ciidanka xoogga dalka ficil uu sameeyey Jenaraal Ibrahim, kaas oo ahaa in warqad ku qorneed Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhulka la dhigay lana doonayay inuu ku istaago uu diiday, isaga oo sharaf, ixtiraam iyo sidoo kale karaamo u muujiyey magaca Soomaaliya, islamarkaana warqaddii kor u qaaday una dhiibay mid ka mid ah saraakiishii la socotay. Arrintaas oo.
Taliyaha si weyn loogu ammaanay islamarkaana loogu muujiyey inuu yahay nin wadani ah. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.